Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Wabanaha waxaan ku dul istaagaynaa ceebtii Watergate. Ceebtii Watergate ma maqlaysid? Watergate miya? Dowladdii dhammaydoo Soomaaliya oo markay guryo dhammaysay, xeryo dhammaysay, shacab xaalufisay, bad gaday, dhul gaday, wax kasta dig la siiyey, mushaarkii ciidanka. Mushaar maaha, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Mushaar maaha, garaamkii, garaamka waa yaanyadii iyo bariiskii laysku dhex karinayey. Dig horaan idinkugu sheegay, horaan idinkugu sheegay, maamaadaydi waa garanaysaa, caan baxday, ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga. Say qurjucdii soo dhacdaba rubadday ku shubanaysaa. Intay ummadda iska fiirsaa tiraahdo oo saa tiraahdo bay rubadda ku shubanaysa. Ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga markaan ku leeyahay, waa reer Xasan madaxweyne u yahay. Musuq iyo tuugo iyo garaam ciidanoo la xado iyo dayaca iyo hoog iyo ba miyaanu ka baxaynaa? Waa maya. Aan idiin warramo marka, intaas waa horudhace. Dowladda Maraykanku dhammaan ciidamadii Danab la ohan jiray, kumaandooska ahaa, mushaarkii iyo garaamkii waa ka jaratay. Dowladda Soomaaliya ay u yeedhay, waxay tidhi: raashinkii iyo garaamkii aan ciidanka siinay waa la xaday, mana gaarin ciidankii, meel koo sheegay. Geb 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 geb, waa la gebgebleeyey. Waxay dhaheen: waa yahay, waxaad samaysaan qirta in dowladda Soomaaliya ay xaday qirta oo annaga naga soo baxday oo weliba ummadda u bandhigaydiin. Waa shardi baa lagu xiray. Xalay bay soo qoreen. Marka maxay xalay soo qoreen? Ciidan garaamkiisii saraakiil baa xaday, dib baa waa ku guda jirnaa, waa qaqabanay. Saraakiisha ciidan garaamkiisi xadaysa 6 sano oo Farmaajo fadhiyay may xadaan? 6 sano oo Farmaajo fadhiyey may xadaan? Saraakiishiina waa joogeen, ciidanka dalna waa shaqaynayay, Maraykanna waa bixinayay lacagte. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Markaan ku leeyahay barnaamijka sii sheegale, markaan ku leeyahay caana kama dhergaan, waa nooca. War waxaad is weydiisaa, 6 sano oo Farmaajo joogay Maraykanku muxuu dhihi waayey garaam baana laka xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey mushaar baa la xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey bariiska ciidankaa la xad? Sababtoo ah sarkaalka waxadayaahi wuxuu waxadi karaa markuu arko madaxweynuhu waxaday, islaanta madaxweynuhu aa siinaysa, wiilka madaxweynuhu aa siinaya, gabadha madaxweynuhu aa siinaysa. Markuu sarkaalku arko, dee asna waa bini aadan, a iyo u buu siinaya, a iyo uba waa ku laabanaya, waa ku laabanaya. Walow aanan hubin ayagu sida sheegan weeye, saraakiil baa xaday bay dheheen. Saraakiishay leeyihiin waa xaday, way joogeen 6dii sano Farmaajo joogay waddanka, waa joogeen. Weligoodna ayagoo sunta xaday lama arag. Xasan iyo Xasan aragta, tuug aragta. Xasan Aweys Baafow baa, Aweys Baafow, Aweys Baafow aragtaya, garaam la xaday, dhul la xaday, hooyo la furtay, googoro la safdistay, musuq maasuq, shaati la toshay, ee haddii Alla ku royahay islaamtayda wax kastaa loo xiro, mashaariic la xirtay, waa arkaysaa. Tuug haddii magacaa tuug maanta Google lagu qoro, Google haddii tuug lagu qoro, Xasan Aweys Baafow waa soo baxay. Aweys Baafow reerka madaxweynaha u yahay waa soo boodays. Madaxweyne Aweys Baafow wax uu ka xishoonayaa ma jiro. Horena waa kugu sheegay islaant waa u mahma, horena idinku waa maah 10 maahmaagyad laga haysaa Xasan. Waa islaantii sagaalka 10-ka gus loo dhiibay wey, oo la yidhi dumarka u qaybi, dumarka u qaybi baa lii. Markaasay jeeki samaysay, jeeki jeeki inay xabadda kala dhex wadeerta, saasay u qabatay. Saytir kan waa dheeri, waa kugu fiican yahay, xaggay dhigat. Kan waa buurbuuray, xagga. Kan hore u weeye, xagga. Kan waa sayskeedii, xaggay dhigat. Markay sagaal, hadda waa sagaal, markay xagga qotorsatay oo mid kasta ahay dooq gooniya la yeeshay, bay xabad saa u qabatay. Xabaddii xataa la sii fiicnaatay. Markaasay ka xishootay dumarkii kale oo soo fiirinaya aragtay. Markaasay tiri: "Dumarow, dumarow," oo soo fiir, kaasaa inoo dhaxay tiri, kaasaa ka dhexeeya xabaddaa inoo dhaqaalay ka dhexaysaa. Sagaal baa halka u taalla. Xasan waa habartii wey, Xasan waa habartii wey. Waa Soomaaliyana middaa u sheegaya, ciidanka middaa u sheegaya, middaas maamaada kale oo aan Soomaaliya ciidanka u sheegay waxa weeye: ilmahooda tuuga tahay aana kama dergaan.
Sababtoo ah xoogaaga aabuhu loo shaqeeyo iyo qulucuu keenaba intay dhinacyada iska fiiriso, ila waa tuuganida baratay, moogta. Tuugu waa xirfad la barta wey. Xataa adoon gaaja ku hayn baa hadaysa. Qofka hadduu tuug yahay, adoon gaaja ku hayn baa waxaa arkaysaa wax hadaysa. Adoo lacag haysta baa waxaad arkaysaa adoo haday. Ma maqashay? Gacantii qaadqaad barata oo haddii la jaro xataa gumudka laqaaqa gumudka. Xasan marka waa tuug weeye. Soomaaliya asagaa meesha fadhiya, waa habartaas maamada ee tuugada ah ee ilmaha wixii lagu dhiiba dajax siinaysa. Waa taa maanta ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey marka, yaa xogta aan siiyo, yaa hadalka iga tegin. Ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey ciidankii xasilinta la yidhi Muqdisho ee Imaaraadku la wareegay baa ka horreeyey. Mushaarkoodii iyo ciidankooda dib baa laga siiyey. Saddex jeer bay Imaaraadku warqad gudbiyeen oo dhan: war ciidanka iyo annaga bilaa noo dhaxaysa, war madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare waa awliyo, awliyo, awliyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Hadduu wax ii xadi lahaa maxaa, hadduu wax ii xadi lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Waxaas ummaddii la xaalufiyey. Wallaahi billahi taala, ra'iisul wasaareygu ma qadayn karo, ma qadayn karo. Waa awliyo, meel iska fadhiya, sinti xaaraana ma soo galo. Mushaarkiisu yaa Allah ku helaa. Mushaarkiisa bishii markay dhammaato lix jeer iyo toddoba jeer wacaa, haddii aan ku royahay Bukhaari iyo wacaa lix jeer iyo toddoba jeer. War aan soo laabto, aan soo laabto oo marxuumkayga oo soo laabanayaa. Isagu tuug maaha, tuug maaha, waa sadaqon weeye. Tuug maaha, isagu waa xalaal, xalaal quuto weeye oo soo laabanaya. Waxaa dhacday saddex jeer bay madaxtooyada Imaaraadka waxay u gudbiyeen waraqad. Waxay dhaheen ciidanka wax allaale waxaan usoo dhiibno iyo garaamkiisii iyo baalkiisii dhexdaa lagala baxaya. Madaxweyne wax ka qabo, madaxweyne ka qabo. Ma nin wixii waa og yahay tuugga loo keenayo loo soo dhaco waa asaga. Muud buu ka galay, uma jawaabin. Imaaraadku mushaarkii iyo garaamkii waa jareen. Bay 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 dheheen, raalli ahaada, raalli ahaada dheheen. Annagu Xasan Sheikh islaamihiisa ma aanu biilayn bay dheheen, ciidan Soomaaliyeed baanu wax siinayn. Laakiin waxay ogaadeenba iilka kii dhigay uu ergootoy maqasho, iilka kii dhigay ergootoy. Waxay Imaaraadku ogaadeen saddexda jeer madaxtooyada ay warqadda u direen lacagta meesha la geeyey inay tahay lacagta ciidanka oo la xadayo madaxtooyada in la geynayo, Saarashiino in loo geynayo, Saarashiino, Saarashiino in loo geynayo. Marka waxay dhaheen: adeer, annagu madaxtooyada maanu biilaynay, waxaan biilaynay, waxaan u ergoonaynana waa isla kuwii qaatay lacagtee. Khayr laanisa Imaaraadku lacagta waa jarteen. 3 asbuuc iyo 4 asbuuc ka hor bay caddeeyeen inay lacag jarteen. Bishii hore lacagta yar ma soo dhicin. Bay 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 dheheen, waa tageen Imaaraadka. Halkaas waa Imaaraadkii soo neefsan soo maaha. Maxaa soo haray? Maraykankii oo kumaandadii Danab xalay waa kii soo saaray bayaan, isna caddeeyey. Dowladdana wuxuu ku yidhi: caddeeya in lacagta la dhacay oo laga hoos saaray oo idinku aad dhacdeen, xaggiina ku maqan tahay. Waa caddeeyeen. Markay warqadda soo saareen oo caddeeyeen buu warqad soo saaray kale, warqad kale afkoodu ka reebay. Moogta inuu caalamka tusuu rabay, Maraykanku ummaddan tusuu rabay corruptionka iyo tuugada meesha xaalku marayo inuu waa tuso. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, maxay tahay corruption ka weyn? Nin askariga isaga waardiyeynayey garaamkii shisheeyuhu siiyey, shisheeyuhu, dowladaha shisheeye beriiskii ay siiyeen beriis ka xadaya ka war. Waa aragtay guddoomiyii baarlamaanka soo min arag oo damaashaadaya dalxiis Antalya, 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 Turki, magaala xeebeedka haddii alla ku royahay dalxiiska loo tago ee Antalya baa asaga Saadiq John. Markab yaroo waxaa la kireystay, waxaa lagu kireystaa markabkaas, waxaa lagu kireystaa markii hore 90,000, 80,000 baa lagu kireystaa. Waa maraakiibta yarka maaragtay oo Ronaldo ay kaxaystaan wey, Cristiano Ronaldo, Messi iyo ay ku dalxiisaan. Isagoo saara waa aragtay oo ku baashaalaya. Ciidankii asaga waardiyeynayeen oo staffku ahaana waa kuwa bariiskooda xaytaha ahaa ee Maraykanku siiyey, waa kuwa laga cunay wey, laga xaday. Lacagtiina waa midda Aadan Madoobe iyo lagu dalxiisayo wey. Dowladnimada laguu sheegaya ee Muqdisho taallaahi waa midda noocaas. Muhiim maaha, waxaad og tahay inaan kuusii sheego. Dowladnimada laguu sheegaya ee Xamar taalla waa midaas wey. Fariintaasi gaarsi shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waan ogahay haddaan idin odhan lahaa maanta ciidankiina u kaca oo ciidankiina daryeesha oo ciidanka dhaqaala u aruuriyo dal iyo dibad, haddaan idin odhan lahaa idinka iyo ciidankii, waa shacabkan la hadlayaaye.
Idinka iyo ciidankiisa arki maysaan. Sida tii Maraykanku soo dhiibay nah looga siiyey baa midda aruurisaana loo cunaya. Marka idin dhibi mayo, niyaddana idinka jabin mayo, balse Ilaahay baa leedihi, Ilaahay baa leedihi. Haddaan caawa idinku ogahay, waaba idinku ogahay aad dhaqaala bixinaysaan. Caawa haddaan idhaahdo intaasoo kuwa ciidanka usoo aruuriya, waa usoo aruurinaysaa, waa ogahay. Laakiin sida tii Maraykanka loo qaatay, Maraykankii baa tiisii la xaday uu keenay, ma tiina loo dhahaya? Marka haddaan idhaahdo ciidanka lacag aruursha, waxay ka mid tahay Sahra Shiine lacag u geeye, fadhiga u geeye, iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dhiganta. Marka idin odhan mayo, laakiin Allaa leedihi. Dowladda aad ku xisaabtamaysaan waa midda noocaas. 6 sano oo nin Farmaajo xilka hayay, maalin lama maqashay waxbaa la musuqmaasuqa iyo waxbaa la xada? Maya, maya. Maxaa kalifayey? Saraakiisha dowladda Soomaaliya u ahayd, saraakiisha miyaa kulligood ahaa aamin ahaa? Maya, ma ahayn, aamin ma ahayn. Anaa kuu sheegay, sarkaalku markuu arko agaasimihiisa, wasiirkiisa iyo madaxweynihiisa oo tuuga, asagoo tuug buu noqonaya, oo wuxuu leeyahay waxaan la boobayo adigu xaq baa wada dhinacaaga ka bo. Laakiin hadduu arko madaxweyne feejigan, xaquuqiya, aan xoolaha bini aadamka cunayn, iska ilaalinaya hadduu arko, wasiir aan tuug ahayn ee hantida ummadda dhowraya hadduu arko, agaasime aan tuug ahayn ee xaqa bini aadamka iyo hantida dowladda dhowraya hadduu arko, wuxuu isleeyahay adigu haddaa xadid waa lagu qabanayaa, tiirkaa lagu geynaya, sidaas ooga dhowrsanaanaya. Laakiin markuu arko sarkaalku Xasan oo kale oo caac halkaa gashanaya, islaantiisii oo caac halkaa ku jidha, taliyihii, wasiirkii oo wuxuuba xagga iyo xagga gelinaya, yaa isagu waa bini aadam, xaq buu leeyahay xagga iyo xagga iyo xagga la gasho, inuu xagga iyo xagga, labada xag baynu ku qabto danta way ku kalifaysaa. Marka ilmaha hooyada tuuga tahayna ayagoo dhan wada tuugay noqonayaan. Ilmaha haddii hooyada tuuga noqoto, ayagoo dhan tuugay noqonayaan. Hooyuhu waa alaabshaha ubadka. Xasan xaggee joogaa? Meeshii hooyadu jooga. Haddii hooyadu kaa xumaato, tuuga kaa noqoto, gurigaa waxa ku nool iyo waxay dhasho dhan tuugay noqonayaan. Marka Xasan waa ilmaha hooyada tuuga tahay kama dhargee. Ilaahay Soomaali ha aruuriyo. Ciidankii mushaarkii waa laga goostay. Ciidankii Danab ee kumaandada ahaa ee argixisada kula dagaalamayay ee intaasoo dhan la carbinayay, Maraykan mushaarkii iyo haddii alla ku roya saadkii iyo bariiskiiba waa ka goostay. Wax damba kuma bixinaya buu yidhi. Tuugana ma biili kara buu yidhi. Xasanna biili maya anugu. Imaaraadku wixii uu duunyo bixinayay oo xasiloonta Muqdisho iyo ciidamadii uu abaabulay oo sameeyey uu ku bixinayay, asna farahu ka taagay oo bye bye buu yidhi. Haddeer iyo kow Xasan iyo waxaa iswaraysanaya ciidanka dowladda. Ciidanka baan hadlay. Fariintan marka ciidanka iga gaarsiiyey, fariintan ciidanka iga gaarsiiyey, ciidanka qaranka iga gaarsiiyey. Adeer, waa kuu jeedaa, maliyaane lagu liibaanaad noqoto, heer lagaaga xishoon waayey garaamkaagii, bariiskaagii xunka ahaa ee energy aa ka raadinaysid ee aad dal ku difaacaysid in la xado. Kuwa xadayana waa kuwa adigu waardiyeynaysid oo aad Cali Dheere iyo haddii alla kuu rooya kaba ku tukade iyo haddii iyo karatay aad ka hortaagan tahay. Marka hore, adeer gacal iyo amar baan ku siinayaae, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa tuugan ciidanka nasqaaminaya iyo baabiinta ciidanka ku jira. Nin ciidanka daartiis garaamkiisa cunaya ama ciidanka mushaarkiisa maganaya waa ciidan la burburinayo wey. Inta aan la idin burburin, kuwa tuugada ee dhaqaalihiina cunaya oo Xasan ugu horeeyo, inta qabataan maxkamad taaga, inta qabataan maxkamad taaga oo dalka martial law kusoo roga. Waa haddaa awood leedihiin wey, haddaa awood leedihiin wey. Haddii kale markii la qabateeyo dhaqaalihii laydinka baakeeyey, wallaahi sida xaalku yahay wuxuu ku socdaa Xamar, waxay ku socotaa waddadii ay madhay Daalibaan iyo Afghanistan. Afghanistan waxaan ka baqayaa askarigaas mushaarkiisii iyo isaanadiisi la goostay rasaasuu gadanaya. Rasaasta iyo hubka markuu gatana, waxaan ka baqayaa Xamar inta la waayo Calidheere qashar lagaga celiyo inay qabsadaan baan ka baqayaa. Waxaan ka baqayaa in Xalane diyaaradaha dhakada sare, dhakada sare ay guduhu buuxsadaan, dhakada sare Diyaar laga saaran yahay inay garoonka kacaan ka baqayo ayadoo la qaxayo inta Al-Shabaab qabsado ama khawaarijtu qabsato. Waa sida xaalku inta hadda u muuqdo wey. Hadda wax laga qaban, yaa wax ka qaban kara marka? Saraakiisha ciidanka kuwooda xalaasha ah ee aan qabiilka ku imaan iyo ciidanka laftiisa hadday iskaashadaan, waxbaa ka qaban kardhaa, waxbaa ka qaban kardhaane. Dowladda inqilaab ku dhufta, xirxiroo maxkamad geeya, dalkana ku sima madaxweyne xalaala oo haddii Alla kuu roon yahay waddankaas sii socodsiin kara, doorasho ah ku sima. Waxaad awooda maba awooda ana ogo taliyihii, taliye ku-xigeenkii, waxba qabiil baa lagu keenay. Qabiilna qabiil ma inqilaabi karo, qabiilna qabiil ma inqilaabi karo. Laakiin dowladaha waxaana ku dhaceen ee ragga leh maanta kale waxay samayn jireen madaxtooyada inta ku dhacaan bay waa ogeydeen. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa baalkii wixii ku dhacay, muxuu ahaa wixii Africa oo dhan ka wada dhacay oo hadda Niger ka dhacayay, oo haddii Alla ku roon yahay iisha kii odaygii balada meeshuu xukumay, guryaha lagu wada dhacaa, saasaa loo socotaa musuq maasuqaystoo dhan kasaa la yihahdaa ka fadhiisa dalka, xabsi lagu wada ridaa. Marka laakiin annagu taa ma awoodno. Midka mushaarkiisii la dhacay ee garaabkiisii la dhacay ee naagtiisii baahanayso, kaasaa maanta qabiil ku difaacaya Xasan. Aree Xasan xalaal laga rabaa buu ku leeyahay. Xasan, mushaarkaagaan kaaga celinayna iyo bariiskaaga xaytaha ay Maraykanka kuusoo dhiibaan kaaga celinayna. Ilmahooda tuuga tahay xagan ka dhargaan. Muqdishada loo ordayay, Muqdisho, Muqdisho dowladnima taalla, dowladda ee Soomaaliya waa midaas wey. Ilaahay waa aragtaa, Ilaahay oo beri baa ka nahay beri. Ilaah waa saxdayaan. Ilaahu musuqaas beri baa ka nahay. Ilaahay oo rabbi yaa war miskiinka yaa nooga soo kaxeeya, marxuumka yaa nooga soo kaxeeya. Asagu waxba xadi mayo, waa awliyo, saasay usoo fadhiya saa. Markaasaa halkaa Xasan baa wuxuu la maraya jawaan lacaga, markaasaa isha loo raacaya. Xaggaa waxaa la maraya in macalin fiqiga boose lacaga la maraya, saasuu leeyahay. Markaasaa mushaarkiisa la gaarayaa su Bukhaariyow, akoonkaan fiirshay, mushaarkayga kuma soo dhicin. Sug, sug, waa soo socotaa, waa soo socotaa, sug, waa ku ilownay, waa ku ilownay. 7 jeer ilaa bishu markay 7 meelaa tahay, 8 tahay baa mushaarku dhacaa. Saasaa wax kastoo inaa lilaahi. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. War meesha waa wada tuuge. Hadduu tuug noo ahaan lahaa, maxaa nooga biila? Oo reer kasta tuugooda iyo magaranaysa duuduub laga soo gaari laha. Waxaan waxba xadayn oo cid yac kaa odhanayn oo leys aan la yahay oo nabigii Maxamed yahay oo iidan ku haya. Ha ku dheeraan mayo, ku dheeraan mayo. Allah ku barakeeyo Xamsow, Allah ku barakeeyo. Ilaahay tuuganimada ha ku baro. Ilaahay Xasan oo kale kaa dhigo, Ilaahay Xasan oo kale ha nooga kaa dhigo, Ilaahay Xasan oo kale nooga war aamiin dhah. War maxaa loo duceeyey? Ilaahay waa intaas caawa bedelaaya. Ilaahow Xamse, Ilaahow Xamse Cabdi Barre Xasan oo kale ka dhig. Ilaahow sidaa wax loo xado bar. Ilaahow asaga iyo naagtiisa iyo carruurtuba sida kuwa Xasan oo kale tuuga noqdaa. Saa nagu soo daldalo, wuxuu haye, wuxuu hayaa noo soo xaabiye. Walood meesha iskaga tagama, tuug noqo oo kuwa kugu dhacday lagugu dulxad oo lagugu dulxad oo lagugu dulxad oo dalkii lagugu dul xaalifay oo waa ka soo magal iisaa kusoo haysaa adu. Halkaasaa juwaan lacaga lala marayaa, saas isha ka siinay maba arkaba. Mushaarkiisu 7 bishi wacaa, 7 bish ayaa war mushaarkayga aawaysaan leeyahay, waa ilownay, haddaan kusoo dirayna. Waa idin salaamayaa. Dalka Allah u maqan xamarey musuqaaga tuugnadaada kuwa kow.